Waxa weeye, Muuse Cabdalla, waxaad noo sheegtaan Maxamed Faarax inuu yahay xildhibaan Muuse Cabdalla soo doorto, xildhibaan maayir ku-xigeen ka soo dhigay, oo labadaa ninee kalena aan ahayn xildhibaano Muuse Cabdalle. Waxa weeye, nin Ciise Muuse haddii annagu xildhibaan kamaanaan dhigayno, maayir ku-xigeen kamaanaan dhigayn, nin Muuse Cabdalle un baanu ka dhignay aan ka soo.
Waxaana soo jeediyey lix xildhibaan, doorashadaasna si sharciya u dhacday.
Godayar 15 booydood baanu ku qornay. Hadhig maqlaan tuulo waliba waxaan usoo qorsheynay waa kaa golii hor fadhiya meesha layaa cilaanna waxaan usoo qorsheynay toddoba booyood, jinac toddobay lahayd, tuulo gumbur toddobay lahayd, 10na gerni baa lahayd. Xisaabtaas isagaanu gacantiisa gelinay, aanu ugu dhiibnay. Bulshaduna way maqlaysaa waxaanu u qorshaynay, bal maxaa ka gaadhay bulshada hala weydiiyey.
Kadib markii xilka ay ka qaadeen maayir ku-xigeenka degmada Sheekh xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheikh, doorasho ka dhacday dowladda hoose degmada Sheekh, isla markaana ay ku doorteen maayir ku-xigeen cusub, ayaa waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland. Maanta oo si rasmi ah xafiiska ula wareegay maayir ku-xigeenka cusub ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Saleebaan Xasan Gaheer, ayaa waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ay wehelinaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxay ka hadleen khilaafka ka dhexeeya golaha deegaanka iyo wasaaradda dowladaha hoose Somaliland iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka cusub ee ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh. Waxayna sheegeen inay go'aankaasu ahaa mid ay gaadheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, islamarkaana ay iminka u adeegayeen bulshada kala duwan ee degmada Sheekh ee iyaga soo doortay.
Saaka maalin Axada, 26-ka bisha koowaad 2026-ka, waxaanu ku qabanaynaa shir saxaafadeed xafiiska ama dowladda hoose degmada Sheekh, oo aanu kaga jawaabayno war laba waraaqood oo kasoo kala baxay xafiiska gobolka Saaxil ee guddoomiyaha gobolka Saaxil xafiiskiisa iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. 18-kii bishii koowaad waxaa ii keenay warqad ay ku saxeexan yihiin lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh. Lixdaa xildhibaan waxay dalbanayeen in loo qabto kala fadhi aan caadi ahayn, iyagoo soo eedeynaya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Aniga oo gudanaya waajibaadka igaga aadan oo ilaalinaya xeer hoosaadka golaha deegaanka iyo xeer 23, xeer lambar, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, anigoo dhowraya ayaa warqadda ka qabtay ee fulinayana oo adeegsanaya qodobka 70aad in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba la eedeyn karayo, mooshin lagu soo oogi karayo. Golahu waa golaha markii hore baana doortay, markaan noo igmaday inaanu maayar iyo maayar ku-xigeen iyagaa noo doortay. Xildhibaanadaasi markay warqaddaa ii keeneen waxay u gudbiyeen isla maalintaaba xafiiska barasaabka gobolka Saaxil. Xildhibaanadu way u tageen, xafiiskiisay ugu tageen iyagoo markaa lix xildhibaana. Waxay u sheegeen dacwadda ay qabaan, waxay u sheegeen arrintay doonayaan, waxay u sheegeen inay dacwadda xafiiska maayarka ay gaadhsiiyeen, waxay u sheegeen in xafiiska wasiirka na ay warqadda ay u direen. Kadibna xildhibaanadu markay nuqulkii gaadhsiiyeen waxay u gudbeen xafiiska wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, annagoo ah toddoba xildhibaan. Ogtii iyo qodobadii lagu soo eedeeyeyna hore oo ahayd maalintii Khamiista ayaa loo diray xafiiska wasiirka. Warqadda ay soo saareen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradduba waxay sheegeen inay jebinay sharciga. Annaga oo adeegsanayna, ka duulayna qodobka 70aad ee xeer lambar 23, xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisu. Qodobka koowaad, duqa degmadu iyo ku-xigeenkiisu waxay xilka laga qaadi karaa marka ay ku sifoobaan oo ay ku caddaadaan sababaha soo socda hadduu oo ku qoran: kow, Hadduu ka leexdo gudashada waajibaadka golaha deegaanka iyo istaraatiijiyadda guud. Laba, jabiyo ama uu baalmaro xeer hoosaadka golaha iyo xeerkan. Ku sifoobo awood maroorsi, keligii talisnimo, caadaysto ku tumashada shuruucda iyo xeerarka qaranka, ku kaco kooxaysi, qabyaalad, kicin, xamaasad horseedi kara nabadgelyo darro, ku cadaato laguna helo musuqmaasuq iyo lunsi hanti qaran. Haddii uu qaban waayo duqu kala fadhiyada ama shirka golahu waajibiyey xeerkan, xilka qaadistu duqu ama ku-xigeenkiisu ama labadooda oo wada jira waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel xubnaha golaha deegaanka. Waxaa soo jeedin kara saddex xubnood, laakiin waxaa soo jeediyey lix xubnood ayaa soo jeediyey. 2/3. Haddii uu maayarku uu ku qaban waayo muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalintii lasoo eedeeyeyna, waxay u gudbaysaa xafiiska barasaabka oo muddo 5 cisho gudahooda isna ku qabanaya. Haddii barasaabka muddo 5 cisho gudahood uu ku qaban waayo, waxay u gudbaysaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Annagoo taa ilaalinayna, waxaan ku qabsannay kala fadhigayagii maalintii warqadda la keenay maalintii ku xigtay. Waxaana soo jeediyey lix xildhibaan. Doorashadaasna si sharciya u dhacday, si mataqaanaayey waafaqsan golaha xeerka golaha deegaanka waafaqsay ayay u dhacday. Waxay u dhacday si waafaqsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u dhacday si waafaqsan xeer lambar 3, xeer lambar 23 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaanu ka codsanaa garyaqaanada iyo mataqaanaayey sharci yaqaanada waddanka, hadday jirto qodob sharci ah oo aanu jebinay, inay noo sheegaan. Wasiirku iyo barasaabku midna muu adeegsan labadii waraaqood ay soo qoreen inaanu ku kacnay falal ama sharci jebin. Warqaddii wasiirka shalay soo baxday waad arkayseen, hal mar kumay xusnayn inaanu samaynay xeer jebin. Hal qodobna muu adeegsan, xeer lambar 23 muu adeegsan, xeer hoosaadkayaga muu adeegsan, dastuurka qaranka muu adeegsan, laakiin wuxuu soo ku koobay uun waa sharci darro. Barasaabkan waa saasi leeg. Dalku wuxuu ku dhisaya waa shuruuc, wuxuu ku dhisaya waa nidaam. Cidda nagu qancida waxaan u baahnay cid nagu qancisa xeerka aanu jebinay, haddii dee processkii sharciga aan marnay, haddii xeerka aanu ilaalinay, haddii golaha aqlabiyadooda la ilaaliyey, sabab loo hor istaago wasiirku iyo barasaabka ay hor istaagaan garamayno. Anigu processka intii dhammaan jaranjooyinka waa marnay. Xalayna wasiirka waan kula kulnay degmada Berbera. Arrintayaduna si fiican baan uga wada hadalnay. Dhibaatada ma jirin, iminkana ma jirto. Waxaan isku haynaa waa sharci iyo sharci maaha. Anagu waxaan ku taagannahay waa sharci. Wax iyagu waxaan ku taagannahay waxaan soo saarna waa sharci. Goluhuna dee awood buu leeyahay oo isagaa u madax bannaan ciduu dooranayo. Anigu bartan anigoo shacaba baan imi, gola shacabka ay doortay, xildhibaan baan noqday. Markaan xildhibaan noqdana golaha deegaanka ay doortay, sidaasaan ku noqda maayar.
Fadhigii aanu yeelanay maalintii dhaweeda aanu xilka kaga qaadnay maayar ku-xigeenkii hore, golahu kuna doortay maayar ku-xigeenka cusub. Sifaha aanu marnay inuu sharci ahaa waxaa sheegay xubniintii iga horreysay oo ah duqa degmada. Xildhibaanaduna waxa ay u soo gudbiyeen eed macquul ah. Maxay ahayd? Wax sharciga la khilaafayna ma jirto. Xeerku 23, xeerka ismaamulka goboladii iyo degmooyinka ayaanu raacnay. Labadaa mas-uul ee kala dambeeyeyna wax xeera oo ay cugsadeen oo iyo qodob sharciyo aanu jebinay ma jirto, iyo habraac aanu ka leexanay midna. Marka waxaan leenahay go-aankaa horta golaha ha la tixgeliyo, dee waxa weeya waa sharcige, ha loo hoggaansamo. Maxamed Faarax Axmed oo ahaa maayar ku-xigeenkii hore ee aanu bedelay golaha deegaanku, de markii eedo toddoba eedood lagu soo eedeeyey lagu helay, uu golahu go-aan ku gaadhay, farta loo taagay, la bedelay. Dalku nidaam iyo dastuur buu leeyahay, xeerarka dee loo hoggaansamaa fiican. Waxaan raacinayaa oo kale iminka intii hawshaasi jirtay ee laga soo bilaabo 24-kii bisha ilaa 26-kii, labadaa cisho Kiisaskii iyo dacwadihii iyo eeddii hore aan u haynay qaar kaluu ku darsaday. Iminka deegaanadii buu dad u dirayaa, beeriyo odhanayaa ka soo duuba.
Waxaanu xafiiska duqa ku fadhinaa 7 xildhibaan oo golaha deegaanka. Waxaa weeye arrintan iminka la wareejinayo, horta laba xeer baa waddanka ka jira: xeer 23 iyo xeer curfiya oon qornayn. Labadaa xeer midna maanaan jebin. Waxa weeye xeer 23na waan waafaqsannay oo maanaan jebin. Wasiirka dowladaha hoosena xeer 23 meel laba kama soo galo. Xeer 23 waxa uu xeer la soo unkamay oo ka soo bilaabmay waqti hore ayuu ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha unbaa jirtay, may jirin wasaaradda dowladaha hoose. Waxa weeye xeer iyo xaraf sheegaya awoodda uu leeyahay ee xeer 23 ku leeyahay wasiirkaasina ma jiro, manaanaan dhaafin. Xeerka kale ee curfigaana maanaan jebin. Waxa weeye lix xildhibaan baa noo Maxamed Ciise iyo saddex xildhibaan Muuse Cabdalle. Waxa weeye saddexda xildhibaane Muuse Cabdalle waa saddex nin oo reeroo reer ka soo jeeda. Waxa weeye maskabkii iyo magacii iyo ixtiraamkii ay lahaayeen ee kursiga maanaan jebin, manaanaan taaban. Waxa weeye Muuse Cabdalle waxaad noo sheegtaan Maxamed Faarax inuu yahay xildhibaan Muuse Cabdalle soo doorto, xildhibaan maayir ku-xigeen ka soo dhigay, oo labadaa ninee kalena aanay ahayn xildhibaano Muuse Cabdalle. Haddee sheega haddaanay ahayn. Haddii kale annagu saddexdaa xildhibaan, labada xildhibaana soo hadhay, waxa weeye in Maxamed wada hadal baanu marka hore siinay oo Faarax Maxameda wuu diiday, wuu cudur daartay. Saleebaan baa markii dambe qaatay oo aanu ku siinay oo aanu ugu codaynay. Waxa weeye nin Ciise Muuse haddii annagu xildhibaan kamaanaan dhigayn oo maayir ku-xigeen kamaanaan dhigayn, nin Muuse Cabdalle un baanu ka dhignay. Muuse Cabdallana dee annaga waa noo sameeyey. Waa saddex xildhibaan oo deegaanka ah oo deegaanka soo wada jeeda.
Annagoo soconaynaan wasiirka u tagnay, waxaanu ku eedeynaynay, waxaanu muxuu ku bedelaynay waanu sheegnay. Annagoo soconaynaan mar labaad u tagnay. Sideedabana golayaasha deegaanka ama ha golaha baarlamaanka ha ahaado, arrin baa jirtay wasiirkaa naga soo baxday oo ah dee odayaal ha idin wada hadalsiiyaanoo dee wada hadla ayaa kelmadihiisii ku jirtay. Golaha deegaanku waa golo sharci, wixiina dhex yimaada sharci baanu ku doodnaa, sharcigaanu ku doodnaa. Waxaanu u doorannay Saleebaan Xasan Gahayr.
Ninkaa Maxamed Faaraxee maayir ku-xigeenka hore ahaan jiray, annagu niman aada u saaxiibaan ahayn. Markaanu kala hadalnay arrimahan xafiisyada iyo inuu ka daayo iyo inuu shaqeeyo, wuxuu yidhi: "Anigu uma baahni, Hargeysaan hawl ka haystaa, meel baan xaje ku dhajistay, halkanina meel i anfacayso i wadaysa maaha." Marka waxa weeyaan uu goluhuna go'aan ka gaadhay inuu u doorto maayir ku-xigeen cusub, hawshiina ay u dhammaatay.
Saleebaan Xasan Gahayrna iminkaanu ku bedelay arrimihiisu taagnaayeen. Aad waxaan doonaya inaan u iftiimiyo bulshada la khaldaya ee gobta ah ee na soo dooratay, tusana waxaa jiraa sida ay yihiin. Marka hore saddex xildhibaan baan galbeedka ka soo jeednaa, isku reelaa iskuna hayba, cid cid muquunisa iyo cid cid iska jiidhaana halkan kama jirto. Saddexyada xildhibaan markay galbeed tahay bulshadu si gobonimo le bay noo soo dooratay. Bulshadii dhex cararayo si qaldanna ugu dhex jiro. Ninka Maxamed Faarax la yidhahda aniga waa in adeerkay. Waxaanu u doorannay golaha ay hor fadhiya oo dhan isagoo isu dhammaystiran guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh.
Waxaan ku soo fadhiisannay gole. Golahaasi wuxuu ka caagan yahay qabyaalad, wuxuu ka caagan yahay xamaasad, wuxuu ka caagan yahay in bulshada la kiciyo. Intaaba wuu ka caagan yahay. Waxaa kitaabna lagu dhaariyey oo weli kitaabkii aan hayaa, iska daa shiikhoo Somaliland intay ka tiro leeg tahay, inaan dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba daacad u ahay. Golahan maanta anigay doortay ee ii igmaday inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Shiikh waa golihii shalay Maxamed Faarax doortay, waa golihii Hore ula soo tartamay, waa golihii fartooda ugu hiiliyey. Bulshada xariirtaana soo dooratay waxaan u sheegayaa, Maxamed ha soo doortaan inuu golahan ku yimi dhexdiisa, golahan dhexdiisa ayaa u gacan taagay. Waxay ahayd Maxamed inuu xeerka aanu dejisanay isagaa noogu ahaa chairman, xeer hooseadkanu samaysanay isagaa noogu ahaa chairman. Marka laga yimaado xeerka uu ku dhaqmo gobollada iyo degmooyinku, xeer hoosaad baa golo waliba leeyahay. Markaan halkaa hoos ugu dhaadhaco, bulshadaanna igmatay, waxay ahayd si daacada inaanu ugu wada shaqayno. Maxamed daacadnimadii uu ka leexday.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.